Hadday dowladdii aaqila afduubayso, ay maantida laynayso, ay meyd ku tumanayso, dulqaad dambe anna kuma samaynayno. Ciidanka go'aanada ay sheeganayaan iminka bidca leyn, dad bidcada ma laayin. Aaqiladii kaarka aaqilada haystay bay gureen ee nabadda ka shaqaynaya ee dhalinyarta iyo dowladdu go'aan bay qaadatay ee nabadda ha laga shaqeeya lahaa. Go'aanka caawa shalay maanta la gaaray waa gef weyn weeyin. Wallaahi uma dulqaadanayna beesha Ciise haddaan nahay, go'aana khadhaadhna waan galaynaa. Ciyaaladii lama hayo, waddadii way baxsadeen, xoolihii way baxsadeen, malaayiin xoolaa la la'yahay. Intaayoo ciyaalaho imika waxaana noo sheegay 50 ciyaala meel allo meelay ku nool yihiin oo xoolihii iyo yakiiba la la'yahay caawana noo soo sheegaya.
Ma dagaalkaa saameeyey baad ka wadaa?
Dagaalkaa sameeyey 10 gaadhi.
Waxaad sheegtay hadda inaad wax ka tabanaysaan dowladda iyo ciidamada qaranka oo aad go'aan dambe iskugu noqonaysaan, go'aan adagna aad qaadanaysaan. Waxaa la ogyahay in xidhiidhka Jabuuti aan idhaahdo iyo ka Somaliland uu muddooyinkii u dambeeyey uu sii xumaanayey. Idinkana deegaan ahaan inta badan waxaa laydigu xantaa inaad degantihiin Jabuuti. Go'aanada aad qaadan doontaan ma la oran karaa waa kuwo ku salaysaneen mowqifka dowladda Jabuuti?
Caawa waxaa halkaa ka dhacay dowladda Somaliland annaku waxay noo caddaysay inaan ahayn shalay haddaan ahayn lahayn waa Somaliland, waan nahay aan lahayn. Iyadoo waxayna tusaysaa ma tihidine dad kalaa tihiin bay noo sheegaysaa. Kolkaa waxay annaku gaaraynaa go'aana cadcad baan gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Oo maxay caaqil?
Dhowranayno ma jirto, waxaan haddee dhowran karna ma jirto.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinbaa ku soo dhowaada waraysi dhanka khadka telefoonka oon la yeelan doono Jiif Caaqil Xasan Ciga Coofle oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Salal. Waxaanu ka waraysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan deegaanka Indhabiraale ee degmada Saylac ee gobolka Salal, xaaladii u dhexaysay dadka deegaanada gobolada Awdal iyo Salal halka ay marayso, doorka xukuumadda ee waanwaanta labadaasi deegaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaankaasi. Marka hore se caaqilkan soo dhoweyn doonaa. Caaqil, waan kugu soo dhoweynayaa Trik TV. Soo dhoweyn kadib, bal xaaladihii ugu dambeeyey ee Indhabiraale ka dhaca, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna war bay ka soo saareen. Adoo deegaankii matalaya ama afkii deegaanka ku hadlayana, maxaad warbixin naga siinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weliga horta aad baan kuu soo dhaweynayaa iyo TV-gaba. Anoo maaragtay waxaan ku sugannahay gobolka Salal baan ku suganahay, anoo Jiif Caaqil Xasan Agaa. Waxaa ka dhacay waxaan anaku aan filanayn oo maaragtay foolxumo ah inay dowladdii ay dadkii shicibkeegii ay u ahayd maaragtay dowladda intay ku soo duusho techniga lagu laayo. Waxaa lagu leynayay qoriga la yidhaaho duseedka libadhumoodka waaweyn ee baabuurada weyn saaran. Waxaa lagu leynayay dhishka, waxaa lagu leynayay maaragtay dabajeexyo. Dadka ay degmada Indhabaraale joogeen waxay ahaayeen dad maaragtay dowladda Somaliland aan ka horjeedin, waxay ahaayeen dad ciidanka qaranka weerarin. Ciidanka qaranka iyo beesha Ciise 24-ka saacadood way wada shaqeeyaan, way wada joogaan. Heshiis baan dowladdu jiri ku gallay, horena u gallay, wadahadal baa noo socday, gogol baa socotay, wixii la tabanayay ee beesha Ciise tabanaysay in laga wada hadlaan noo socotay. Laakiin waxay noo muujiyeen cadownimadii aan dareemaynay awalba Saylac iyo dalkii iyo Salal iyo Lughayaba aan lahayn malihidina lahaa, ee haddanana kollan odhanayay raalli ahaada waa nagu khaldanay. Wixii waxay noo caddaatay dadkan in la hasuuqo in loogu talagalay. Ciidanka dowladdu maanta wuxuu geystay gef loo meel dayin buu geystay.
Waa hagaag.
Afduubtay aaqilayaal buu afduubtay, aaqilayaal buu afduubtay, wuxuu afduubtay dhaawacyadii buu afduubtay oo Hargeysa la tegey.
Waa hagaag.
Sharci darra aan meel lagu soo gaban buu ciidanka caawa sameeyey.
Caaqil.
Oo maanta uu dadka u geystay.
Caaqil, ciidamada qaranku war bay soo saareen, waxayna ku sheegeen in budhcad hubaysanay ay weerareen ku soo qaaday, iska caabinna ay kala kulmeen oo ciidanku ay iska difaaceen. Cidday ciidanka la dagaalameen ma waxaad leedahay dad shacaba bay ahaayeen?
Dadkaa la laayay waddada u dhashay weeyaan, Qoshi u dhashay oo Ashcadda u dhashay oo Celgaal u dhashay oo Seylac u dhashay oo Indhabaraala u dhashay oo deegaanka weeyaan.
Laakiin budhcad
laga soo qaadana Gaarisa laga soo baxay.
Dad hubaysanoo, ma dad hubaysanoo ciidankii ka hor yimid bay ahaayeen, caaqil, mise dad shacaba oo iska jooga?
Maya, dadka ay ha hubaysnaayeen oo hubkoogu wuxuu ahaa wax kale ma ahayne rabshadihii ka taagnaa.
Sayla ee Gadabursigii annagu aan isku haynay, Gadabursiguna hubaysnaa, beesha Ciisena ay hubaysnayd ee iyagu isdilayeen, ee dhalaartii dhow dowladdu xabad joojin ay dhex dhigtay, wada hadal kuna socday, dhallinyartii oo nidhi maaragtay xerooyinkiina ku xerooda, dowladdu go'aankaabay samaysay, halkaa taga, halkaa fadhiya. Dhallinyartii aan nidhi een ka saarnay goobihii meel dejinay iyo dhallinyartu ahayd ee shifta maaha, waa dad aan go'aankii aan dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo jarnada aan ku gaarnay jiri aan ku xiraynay oo nidhi qoryahana xerada iska dhigta, ka baxa, dowladdii baa go'aan gaadhay, nabadgelyo dowladdii baa la wareegtay, halkaa iska seexda, iyagu halkoogii hurdaa loogu taga subax.
Dee intaanay dhacdadani dhicin ay ciidankuna ka hadleen, adna aad ka hadashay ee maanta dhacday, waxaa jirtay dhimasho laba ruux oo deegaano ka tirsan gobolka Salal loogu geystay dad deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxaanay xoguhu sheegayaan in budhcada intay afduubatay ay dilka geysatay deegaanada adu aad matasho ka soo jeeda. Taasi ma jirtaa mise ma jirto?
Dadkan dhintay hadday horeysay, hadday dambaysay, haddii maxbuus la qabtay, hadday dhimasha dhacday, Gadabursiya Ciise dad badan baa intay hawsha ay dhacday ka dhimatay labada dhanba.
Labadii qof ee ugu dambeeyeyna?
Dad badan oo dad badan baa ka dhimatay, kuwana dadkaa bay kamid ahaayeen. Annaka waxaa naga dhintay afar horaad jirtay, dhaawac baa jiray afar sideed ahaa. Kuwan maxbuuska ka qaban xitaa waa loo sii daayey, kuwa kaloo maxbuusoo laga qabtay dowladdaa ku wareejinay, wixii maxaabiis la qabtay waa lagu wareejiyey. Kolka kuwan dagaaladii ay labada beelood ka dhexeeyey dad ku dhintay maahayna, dad kaloo gaaroo ay doonatay ma jirto. Waxa waa daandaansi cad weeye, daandaansi cad. Dadkii waxa ay ka dhex dhaceen ee dagaalada ka dhex dhaceen ee dhimasho loo dhacay, annaka intaa qof baa naga dilay, yaa loo dilay oo loo weerar? Kuwii annaka naga laayey ee la googooyey yaa loo weeraray? Cidna looma weerar ee deegaankoogii lagu soo doonto. Ciidanka go'aanada ay sheeganayaan iminka bidca leeyihin, dad bidcada ma laayin, aaqiladii kaarka aaqilada haystay bay gureen ee nabadda ka shaqaynaya ee dhalinyarta yidhi dowladdu go'aan bay qaadatay ee nabadda ha laga shaqeeya lahaa, ee dhalinyarta loo diray ee la yidhi nabadda ha lagala shaqeeyo dowladda, ee baaqii annaku matalayna beesha Ciise ee beeshay doontaba ha joogto aan la qaadanay wasiirka ku wada hadalnay ee adeecadaha ku jirtay ee la wala dhegaystay ee go'aanaan ka soo saarnay ee go'aanadii isla qaadanay, aaqiladii tegey hawshaa u xil saarnay baa caawa Hargeysa lala tegey. Dhaawacii baa dhexda kusii dhintay oo Hargeysa meydka la geeyey, meydkii kalaa sida eyda loo daadiyey. Caawa waxaa halkaa ka dhacay dowladda Somaliland annagu waxay noo caddaysay inaan ahayn shalay haddaan ahayn lahayn waa Somaliland, waan nahay, waan nahay aan lahayn, iyadoo waxayna tusaysaa ma tihidine dad kalaa tihiin bay noo sheegaysaa. Kolka waxay annagu gaaraynaa go'aano cadcad baan gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Oo maxay caaqil?
Dhowranayno ma jirto, waxaan haddee dhowran karna ma jirto. Go'aanka caawa shalay maanta la gaaray waa gef weyn weeyin. Wallaahi uma dulqaadanayna beesha Ciise haddaan nahay, go'aana qadhaadhna waan galaynaa. Cidna haddii la iskhaayimayo oo nabad la qaadanayo oo gogol dhignay oo la fadhiisanay oo isla hadalnay oo go'aana isla soo gaarnay, hadday wasiirkii arrimaha kii defenska jarannadii maxaa beenta noogu sheegay? Haddiinana dabac dhaartii maana neero waanana dabcan sonnakii wala fadhinay waarmaan guuraba adaacadda ka idhaartay. Haddaad na raraysin meesha tii naga rara oo na rara oo ma tihiin oo baabuur noo kale naga raraan ka yidhi. Maxaa dadka loo layn? Maxaa loogu soo dhuuman? Maxaa tegni intaa ciidan loogu soo qaaday 10 gaadiidkii hubkii waaweynaada ee lagula dagaalamaya diyaaradaha iyo loogu leen dad shiciba? Caawa halkaa waxa ka shalay ka maanta ka dhacay waa gaf weyn. Beesha waa lagu gafay, iyadoo kolkii horena gaf sheeganaysa dalka iyo dadkana annakaa degan, ilaa cid la dhammayn karana ma jirto. Hadday dowladdeeda oda aaqila afduubayso, ay maantida laynayso, ay meyd ku tumanayso, dulqaad dambe anna kuma samaynayno. Waxa weeyaan waad dhegaysan kartaa idaacadda shalay waxaan Khadar oo ku hadalnay ee wasiirka arrimaha gudaha isla qaadanay, ee kii defenska ciidanka xukuma isla qaadanay, ee jarannadii isla qaadanay, uu jaranka guud halka noogu yimid isla qaadanay, cid kastoo mas-uulaha isla qaadanay, nabadda annagaa gacanta ku hayna nidhi, annaka noo soo raaca nidhi, qof askariya la taaban maayaan u ballan gallay, qof shiciba oo askari wax ku sameeyey ma jirto. Caawadaan halayno intaa ciidanana ag joogta oo na garab degan oo wallaahi wax ku fiiqin oo maanta nidhi lama taaban karo dadka ama Soomaalida halkaa degan nidhi, laakiin iyaku waxay nagu sameeyeen waa wax la maqal oo la arag.
Laakiin waxay noo caddeeyeen wixii calooshooda ku jiray khabaynayeen bay noo caddeeyeen.
Aad ba mahadsanta, caaqile. Waxaad sheegtay inaad wada hadasheen dowladda oo wada hadal idiin socday, dhexdhexaadinna ay ku jirtay. Intiina xaaladani dhicin, maxaad isku ogeydeen dowladda? Maxaad ku wada hadasheen? Muxuu ahaa ballankiinu?
Dowladda waxaan ku wada hadalnay inay xabad joojinta Gadabursigu qaatay ana qaadano. Waan qaadanay xabad joojintii, waan qaadanay nabadii, waan qaadanay. Gogol bay yidhaaheen, amba ininku gogla beesha Ciisay, amba annakaa gogloyne kaalaya Hargeysa gogla, amba ininku aqalka ogaaska hala goglo iskugu nimaadnay noo joogtay. Waan qaadano labada meelo, meesha diyaarba ku tiib waan goglaynaa baan nidhi. Guddi kalaa laga soo diray oo aqoonyaankii iyo aaqiladii iyo maaragtay sulaadiintii ah oo loo soo diray gendaha oo Jijiga lagu kulmay, iyaduna dharaartii labaad dhaartii aan jili ku shirnay dowladda een go'aanka isla gaadhnay iyo Jijiga ku dhacday. Jijiga markay ku dhacday iyaduna waxaa la yidhi sidaa yeela, marxab baa la yidhi, waa nila qaadanaa la yidhi, waan gooshii amba adaa gogla amba annakaa gogla, shir baan galaynaa, go'aan baan soo saaraynaa, halkaad ka dhigaynaa waan soo sheegaynaa, haddaad idinku goglaan odhanayna, haddaan naku goglan gooshiina waan qaadanaa la yidhi. Halkaabay nabadiina saa ku xidhaa la yidhi. Dharaartii halkaa nabadaas la dambay qof damboo Gudabursiyana ma dhiban, qof damboo Ciisaan ma dhiban. Nabadii baa la waday, heshiis baa la waday, sidii buu ku socotay. Heshiiskaay waa adeecaduu ku jiraa, afka wasiirka wuxuu ku jiraa adeecadday ku jirtaa, afka anuu aan ku hadlay anoo beesha bedelaya matalayay aaqiladii kalena adeecadday ku jirtaa. Dee inta Jigjiga markii loo dirana waxa weeyaan Jigjiga lagu kormayna waa way jooga ciddii labada dhanba kulantay iyo ciddii weliba waxaa la yidhi Jigjiga aan ku shirno oon Soomaalida Jigjiga degan maanta dhexdhexaada noo ahaata, midkeedna khaldan ha qabato. Iyo kaa yidhi waagaan isdiidnaba na noo dhaxayne, na noo dhaxayn maayo cid kale, labadeenna gugash midaan qaadanaa la yidhi. Halkaabay noo socotay gugashii, ballantii baan gudbinaynay, howlahaa baan ku jirnay, nabadii baan ka shaqaynaynay. Laakiin caawa dalkayagii gobolka Salal meel dadkii ka qaxayn, meel dadkii ka baxsanayn, dadkii qoryihii weynaan lahaa, ciyaaladii lama hayo, waddadii way baxsadeen, xoolihii way baxsadeen, malaayiin xoolaa la la'yahay. Intaayoo ciyaalo imika waxaana noo sheegay 50 ciyaala meel allo meelay ku nool yihiin oo xoolihii iyo yakiiba la la'yahay caawana noo soo sheegaya.
Ma dagaalkaa saameeyey baad ka wadaa?
Dagaalkaa sameeyo 10 gaadhi oo tekniga maanta oo dhan dhulkaa Ciisu degana lagu eryanayay, oo xoolihii lagu aacay, oo ciyaalkii lagu aacay, oo magatuulooyinkii lagu aacay, meelba looma reebin. 50 ciyaala meelay ku sugan yihiin hadda waa laanahay. Xoolihii iska daa, dumarkii iska daa, meel walba meel dadkii ku sugan yahay hoy waa laga tegey. Waxaa qaxay intaayoo meelood oo baadiye oo dadkii deganaa baadiyaha wala qaxo, caawa meel walba meel lagu sugan yahay jira.
Bal caawa waa sidee xaalka?
Barakaca ka sheekayn kari mayno.
Caawa waa sidee Caaqil?
Magaalooyinka caawa laga baxay ka sheekayn kari mayno.
Caawa waa sidee xaalka Indhabiraale?
Waxaa ka dhacay meeshaay waa wax foolxun weeyaan.
Xaalka Indhabiraale iyo deegaanada ku teedsan caawa waa sidee?
Halkaa wax nabada ka jirto ma jirto. Meydkiibaa daadsan, meydku tiraba male, meydku tiraba male daadsan ee ilaa iminka la ururinayo, ee hooyo leh, ee ilmo yar leh, ee oday weyn leh, ee kun yar ku dhalinyaro leh, ee midna loo dhaafin. Duunyada la laayaa ka daran yadana ee maaragta dadkii laga laayay, xoolihii baa la laayay, geelii baa la laayay, waxbaba lama raabin. Qorigii weynaa saa u daadanayay waa lagu duubay, wax kasta waxba looma dhaafin.
Gabagabadii waraysigeena ku sii dhownahay, dee waxaad sheegtay hadda inaad wax ka tabanaysaan dowladda iyo ciidamada qaranka oo aad go'aan dambe iskugu noqonaysaan, go'aan adagna aad qaadanaysaan. Waxaa la ogyahay in xidhiidhka Jabuuti aan idhaahdo iyo ka Somaliland uu muddooyinkii u dambeeyey uu sii xumaanayey. Idinkana deegaan ahaan inta badan waxaa laydigu xantaa inaad degan tihiin Jabuuti. Go'aanada aad qaadan doontaan ma la oran karaa waa kuwo ku salaysaneen mowqifka dowladda Jabuuti?
Maya, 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 maya. Beesha Ciisaan ku yidhi Jabuuti waa maaha, Jabuuti waa waddan siyaasad leh, dowlad leh. Beesha Ciisaa go'aan gaadhaysa. Jabuuti waa dal madax bannaan, halkaa iska degan. Waxba hadalkaa iyo waxa la dhex gelinaya waxa ka jira, hadday siyaasad la isku diido iyo haddii siyaasad lagu heshiiyo, uma taalla beesha Ciise. Beesha Ciise waa beel baan ku yidhi. Itoobiya degtaa, Somaliland bay degtaa, Jabuuti ay degtaa, saddexda angalba way taallaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Chief.
Aad baan Kaga mahadcelin.
Aad baad u mahadsan tahay, Chief Caaqil. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Chief Caaqil Xasan Cigo Coofleh oo aanu ka wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan Indhabiraale iyo deegaanada ku teedsan oo dagaal uu ka dhacay maanta iyo xaalka ay ku sugan yihiin.